Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxay sheegtay inay dib u fasaxday diyaaradda Air Carabiya inay duulimaad toosa ka bilowdo Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana uu maareeyaha hay'adda duulimaadyada ah iyo madaarada Somaliland uu caddeeyey in heshiisyo qoto dheer ay la galeen shirkadda Air Carabiya ah si ay dib ugu bilowdo duulimaadyadeedii tooska ahaa.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 18-ka bisha toddobaad 2021-ka, waxaan halkan si rasmiya uga shaacinaynaa in 15-kii bisha Julaay ee ay heshiis rasmiya kala saxiixdeen hay-adda duulista iyo madaarada Jamhuuriyadda Somaliland iyo dhigeeda Shaariqa Civil Aviation Authority, heshiiskaasoo ku saabsan sidii loo soo celin lahaa duulimaadadii shirkadda Air Arabia oo joogsaday, ee ku joogsaday go-aankii golaha wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland ee sanadkii 2020-kii. Heshiiskaasoo runtii ah mid gogosha u xaadhaya in duulimaadadu si rasmiya ay uga kala bilaabaan magaalada Hargeysa iyo Shaariqa. Aad iyo aad baan runtii ugu mahad celinaynaa dhammaan madaxda labada geesood ee labada civil aviation ee ka shaqeysay arrintaa. Arrintaana mahaddeeda koowaad, Ilaahay ka sokow subxaana wa tacaala, waxaan uga mahad celinaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo runtii gacan weyn nagu siiyey hadiyadda duulista haddaanu nahay in heshiisyadaasi dhammaadaan, oo markii xafiiska aan imidba runtii amar igu siiyey in dhammaan heshiisyada ku saabsan diyaaradaha ee dowladuhu ay nala geliyaan la diyaariyo, loo diyaariyo Somaliland madaaradeeda iyo hay-addeeda civil aviationku inay noqoto mid runtii la jaan qaadaysa caalamka, soo dhaweynaysa cid kastoo danaynaysa Somaliland inay timaado. Aad iyo aad baan runtii madaxweynaha ugu mahad celinaynaa. Shacbiga reer Somalilandna waan ugu bashaareynayna. Mar walbana siyaasadda hay-addani waxa weeyaan in la helo tartan xora oo ku dhisan xagga duulimaadada, oo dadka shacbiga reer Somalilandna runtii ay la sahlo iyo cidda kale inoo imanaysaba in la sahlo safarka, maadaama Somaliland dekadiina imika furantay, madaarkii Berberana la furayo, aynu isu diyaarinayna inaynu galno marxalad cusub oo ah ganacsi iyo dhaqaale abuur iyo tartan inaynu gelino. Waxaan u baahannahay runtii arrintaa inaynu ka dhabayno. Aad iyo aadna runtii waan ugu faraxsannahay, si wanaagsanna waan ula shaqayn doonaa cid kastoo danaynaysa. Sidii maalintii hore aan sheegay, diyaarad kasta oo waddan laga leeyo flight carrier waxaanu ka rabnaa heshiis laba geesooda oo labada civil aviation u dhexeeya ayaanu ka rabnaa. Markay heshiiskaa dhammeeyaanna gacmo furan baan kusoo dhaweynaynaa.
2020-kii ayay ahayd markii diyaaradda Air Carabiya ay golaha wasiirada Somaliland ay sheegeen inay ka xayireen inay duulimaad ka bilowday guud ahaan dalka Jamhuuriyadda Somaliland, balse waxa uu maareeyaha duulimaadyada ah Somaliland uu sheegay in madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu kala shaqeeyey sidii diyaaradda Air Carabiya ah ay markaa dib duulimaadyo uga bilaabi lahayd, isla markaasina ay heshiisyo hay-adda duulimaadyada Somaliland ula geli lahayd diyaaradda Air Carabiya. Maxamed Aadan Ismaaciil, Maxamed Jiglan, wararka Bulsho, Hargeysa.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xawaarihiisu sarreeyo.
Macmiil, ma ogtahay inaad ku guulaysan karto abaalmarinno ay ka mid yihiin guri, dhul iyo hadyado kale oo qaaliya sida mobaylo mayfai, geel, adhi, dahab, lacag iyo internet bilaasha? Haddaba si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulayste, isticmaal adeegyada shirkadda Somtel sida ku hadal, internet iyo eDahab. Kaga shubo eDahab *101#. Nasiib wanaagsan.
Qoonmaal Islaam io Fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.